Xasan Sheekh baa la dagaalamaya. Idinkuna Hartiyow, dee nimanka meesha waa aaggi waa kaga baxdeen, dagaalka waa kaga baxdeen. Runta marka laga hadlayo, nimankaas Dhulbahantee Daraawiishta ah dagaalkii total waa kaga baxdeen. Igu sawir baa wixiinu ahaydeen, waana noqoteen. Ee nimanka soo garab istaaga dee, laba saddex dowladood iyo magaranaysaayey Oromo o dhan iyo balaayo o dhan iyo Etoobiyaan oo dhan ayaa dagaalka ku jira. Haddana mar walba de xaqaa guulaysana, waa laogyahay taas. Ilahay wuxuu leeyahay: Kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Badanayo badana koox yar, fi'a qaliila, koox yar oo ka adkaatay koox badan oo ama ka awood badan. Badnidu macno ma samayso, waa la badan yahay iyo saddex dowladood iyo magaranaysaayey magaranaysaa Oromo iyo waxaasuma soconaya, iyo Jabuuti, Soomaaliya, magaranaysaay beeshii dhexoo badankoodii, Samaroon, Ciise, Gabooye oo ogtiin. Xalayto maaha, xalayto habeen hore dagaalkii ka socday Qorilugud, meeshii aaggii waxaa u soo gurmaday Samaroon oo dhan. Gabadhinoo Samaroon a u soo gurmatay reerkii Habar Jecle meesha ka dagaalamayay. Reer hal waxay la dagaalamayeen, magaranaysaa, nimankaa reer Hagar bay la dagaalamayeen. Reer Hagar waxaa la dagaalamay Habar Jeclo dhan, Samaroon oo dhan, Ciisoon mid ka maqnayn, Gabooye, Oromo. Malaa shan gaadhi oo tignika oo buuxa ayaa Dila iyo Harag iyo Cawl iyo magaranaysaa meesha la yidhaahdo meeshan reer Nuurku degaan ayaa laga keenay. Waxaanay toos u tageen Qorilugud bay u tageen. Marka dee nimankaa reer Hawdkaana waa nimankaa dee gelijarayaashaska ah weeyaan. Waxaana laysu soo bahaystay intaasoo ciidan iyo intaasoo tignika iyo intaasoo saanad oo huba ayuu Muuse soo siiyey. Ma fahamte? Marka dagaalkan iminka waxaa dagaalamaya waa Dhulbahanta qura. Dadka waxaanu sheegaynaa nimankii kale, Hartigii kale, warni dagaalka ama soo gala ama dee dadka runta u sheego. Waxa tiraa dagaalka waan ka baxnay dee Dhulbahantow, ma garanaysaa, dee alla garabkiina ha gale, dee isdifaaca oo wax la garto. Laakiin dagaal kuma jirtaan, runtaa wanaagsan, dagaal kuma jirtaan. Hartibaan dagaalkan ku jirin. Dhulbahanta ayaa meeshan ku dhammaanaya, Dhulbahanta oo qura ku dhimanaya. 17-ka qofee dhintay waa Dhulbahanti. Hartiga markaa kale la sheegaya ku jooga war heerdhaha reerkan lugooyada kala taga. Waryaareen, dhegeysta, anaa runta idiin sheegay. Anuu suldaan baan ahay, cidna kama baqdo. Runtaan idiin sheegay, dhegeysta. Anuu suldaan baan ahay, runtaan idiin sheegay. Reerkan lugooyada kala taga, Majeerteenow, mee malaysaa? Kuwa weliba Majeerteen baan la hadlayaa. Majeerteen halkan inay ku jiraan u sheergaray. Majeerteenow, bacbacdan iyo damdamtan reerka kala tago oo dagaalkan aa ballan qaadeen soo gala. Waa soo geli weydeen, soo maaha? Halkaa ka maro waxaa tidhahdaa anagu daga iminka xataa Muuse Hoole baa wuxuu ku meeraysanayaa dagaalka Puntland baa ku jirta, waxaa ku jira magaraysaa Jubbaland baa layga soo weeraray, waxaasuu ku meeraysanaya. Dagaalka markii hore waa istusteen, waxaad tidhahdaan waa hanjabteen, dagaalkan ku jirnaa baa tirahdeen, waa uga baxdeen. Muuse wuxuu ku doodaya anigu waxaan la dagaalamay dadkiisa, wuxuu ku sheekaynayaa Puntland baa inagu soo duushay, Puntland baan la dagaalamaynaa, waa sidan. Nimanka inaad dhabarka ka jabaysaan baa rabtaa ma file. Meesha mala khidad baa ka wadataa ma file. Halgankan SSC ama Khaatumo State inay guulaysato maa ma rabtaan? Horta Ilaahay baa og, Ilaahay baa arrintaa iga og. Laakiin daahirka anu waxaan xukumaya, daahirka qowlkiinaan xukumaya. Waxaad leedihiin waan garab istaagaynaa walaalayda, waan u hiilinaynaa, xaqaan u hiilinaynaa. Xaqa u hiilinaysaana laydma arko, ma fahamte? Marka bal qowlkiina iyo ficilkiina ha is waafaqaan. Qowlan baa u tiraahdeen, ficilkiina waa la arkaa. Laakiin waan hadlayaa uun, hadal loo baahnaa. Hadalka waa soo dhammaaday niyo. Meesha waxay maraysaa in tiknikadii baa la iska gubaya, tiknikadii. Dagaalkuna weji kaloo yeeshay imika. Waxaa imika dagaalku berrina u dhacaya, waad ogti, berri waa ogti. Berrina aad waa inaad magaranaysaa weerarkaa berri. Anu waxaad odhan lahaaba berri weerarkaas, weerar baa idinku soo socda, weerarkaa ka hortaga, idinku qaada weerar. Dagaalkan berrina wuxuu noqonayaa waxaa lagu yidhahdo Carabida fasca alxarbu, wuxuu noqonayaa ku dhufoo ka dhaqaaq. Biluqat alakhbaar, fasca alxarbu waa ku dhufoo ka dhaqaaq. Marka waxa weeye niyow midaan idiin sheegay anigu markaan aan leeyahay Harti dagaalka ha soo gal, eg dad afraadi way ku jiraan, dhowr qof way ku jiraan, 30 qof way ku jiraan dagaalka. Laakiin waxaan ka hadlayaa xooggii baa laga hadlaya, xooggii dadka ee laga hadlaya.
Lagama hadlayo reerkii oo dhan way ka baxeen maaha macnaheedu, sidii la doonayay baan ugu jirin, percentagekii la rabay baan. Qodobkan ka hadlay waa kaas, malaameed fahmin baa laga yaabaa. Qodobkan ka hadlay waa kaas. Way intaas dagaalka iyo arrimihiisa intaasaan kusoo koobaya. Qodobka halkaasaan ku jeeriyey, halkaasaan kaga tegaya. Way xagga Somaliland waxaan maqlaya caawa ninkii Xirsi Xaaji Cali Xirsi Gaab oo laga waraystay London buu joogaa ninkii Xirsi. Markaas waxaa lagu yidhi, su-aal baa la weydiiyey, waxa lagu yidhi: "Xirsiyow, ururadii xisbiga Waddani maadaamaad guddoomiye ka tahay, miyaa ogashiin in ururada la furo?" Markaa wuxuu yidhi gudoomiye murashaxii xisbiga Hargeysa jooga, Ciraa jooga, hawsha Ciraan u xil saaraynaa, wixii kolba dee danta dalku ku jiraan baan yeelaynaa. Marka aniga caawa waxay caddaatay in Xirsi iyo horta xisbiga Waddani ee uu murashaxa uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ma ogi weli rayigiisa, laakiin ninka Xirsi la leeyahay wuxuu caawa caddeeyey inuu taageersan yahay in ururada la furo. Waxaanu ku leeyahay ururada dee dalku wuxuu ku badbaadayay badbaadada dalkaa la eegaya buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay xisbiga dee murashax baa iskale, ninkaa Cira ayaa dee xisbigana markii hore dee magarasa hantida ugu badan geliyey, isagaa dee intaa dhiiggiisa u shubay. Hadduu dee Xirsigaas hadlaya, London ka hadlaya leh dalkaa loo turaya, waxaa ka hadlaya sheekadaas, hadduu dee la qabo, waxaan u malaynayaa taageero dambe horta ma helayo, waana laga guuraya gebiga xisbigaba, waa laga guuraya. Mar haddiiba xisbigu urur noqday, dee waxaan u malaynayaa qof ku hari maayaba. Oo haddii arrintaa ay aqbalaanna waxaa dhacaysa, waa ogtiinoo siyaasaddu way isbedelaysaa. Siyaasad ba waxaa la rabaa, waayo xisbiga Kulmiye, xisbiga UCID waanu mahad celinayaa, iyagu go-aankooda way sheegeen. Xisbiga UCID wuxuu yidhi: "Annagu magaranaysaay ma taageersanin ururada in la furo, waa in doorasho la qabtaa." Xisbiga UCID halkaasuu caddeeyey. Faysal Carwaabe maanta wuus caddeeyey, halkaasuu dhigay wixiisi, xinihiisii halkaasuu dhigay. Xisbiga Wadani ayaa waxaa meermeeraysanaya ee sidaa maa aan la fahmayn, no yes iyo no aan odhanayn, waa iyaga sida luubaankiisa u meeraysanaya xisbiga Wadani, ma garat? Marka waxa weeye xisbiga ninkan Muuse la leeyahay sababta ururada u furaya waxa weeye, haddii iminka la galo tartanka ururada, xisbiga Kulmiye wuu hadhaya, Muusena wuu ogyahay inuu hadhayo. Markaas si xisbiga loo badbaadiyo, waayo markii urur magaranaysa udubba, markii ay Udub hadhayba, isagoo dee xisbu xaakima ayuu urur noqday oo ururadii baa la galay, tartankii ururada sidii buu ku hadhay. Marka waxa weeye wuxuu ka cararaya ninka la leeyahay ikaadee. Marka ninka la leeyahay Muuse Bix wuxuu ka cararayaa haddii iminka la furo ururada uu hadhaya ururkiisu. Marka wuxuu rabaa inuu magarasa laba shimbirood dhagax ku wada dilo, hal dhagax buu rabaa inuu laba shimbirood ku wada dilo. Waxaanu rabaa in doorashadan ururada marka la galo uu soo baxo, uu soo saaro de ururkiisa. Xisbiyada kalena waa la reebaya. Ta kale xisbiyada waa la reebayaa. Saddex wuxuu soo saaranaya laba xisbiyoo kale, laba xisbiyoo kale soo saaranayaa. Waxaan tirada ka batay ee la leeyahay xisbiyada mucaaradka ay leeyihiinna laba kaloo ururna way leeyihin, afar bay leeyihin. Waxaana urura iyo waxaana xisbiyana waxaa la rabaa magaranaysaay in tartanka ay labada ugu jilicsan lasoo qaato. Labada ugu dulisan buu soo qaadanaya Muuse, ama labada dee ugu doqonsan buu soo qaadanaya. Labadaasu markaa magaranaysaa odhanaya doorasho aynu wada gelaynaa, doorashadana uu ku shubanaya, saasuu markaa ku fadhiya meesha. 2024-ka ayuu iminka leeyahay doorashan qabanaya, laakiin ilama aha inuu doorasho qabanayo. Markaa ninkaasi doorasho inuu qabta uguma talagelin. Waxaasoo kale haddaa yeelaysaan idinka idiin taallaa. Xalka qure maanta aan haysanaa waa xabad weyn. Waxa weeye waa nin diiday sarrayntaada, yaa nin diiday sarrayntaada dee magaranaysaa inaad aqbasho maaha. Waxa weeye qofka biniaadankaa magaranaysaa sarrayntaada hadduu diido, adiguna de inaad yeesho maaha tiisa moogta. Marka waxa weeye xalka qurayn haysanaa waa xabad, waa in la dagaalamaa oo magaranaysaa ninkaa la iska dhiciyaa. Haddii kale ururadanna waxa weeye waa ridayaa. Labada urur horta waa la ridaya, labada urur waa la ridayaa kow. Waxaana lala soo baxaya sidii Jabuuti, laba ururoo meyda lala soo baxaya. Labada urur ee meyda dee laska garanaya, garanaysaan idinku si fiican baa garanaysaan ururada lala soo baxay. Kuwaasna waa alxalle, waa la tartansiinayaa. Hadhowna waxaa la leeyahay waa laga helay doorashadii, waa lagaga shubtay. Laba nin oo aan khibrad lahayn, hore u soo tartamin, Ilaa waxaan waa jaamacad weeyaan. Qofku markuu 10 sano oo xisbi ahaado, khibrad badan buu leeyahay, laakiin qof iminkaa jooga ma laha. Marka barnaamijka intaas kusoo gabageynayaa. Waxaynoo magaraysaa ballana inaan dagaalka galno. Waxaan leeyahay gala dagaalka, gala madaxtooyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.